Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhammaatay maalinkii Axadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay kursiga. Waxa ugu hadal haynta badnaa doorashada kadib ayaa waxay ahayd in madaxweynaha laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu laaluusho xildhibaanada labada gol si ay codkooda u siiyaan. Waxay xildhibaano kala duwan xaqiijiyeen in laga aruuriyey akoonadooda oona loo sheegay in lacag loo soo diri doono subaxa hore ee doorashada, laakiin kadib wax jawaab ka socda Farmaajo ma aysan helin. Xildhibaanada ayaa mid waliba ka filayay $150,000 Farmaajo, laakiin waxaa la sheegay in dhaqaale aad u yar la siiyey dhowr qof, kuwaasoo loogu talagalay in xildhibaanada ay sii maaweeliyaan ilaa iyo codeynta. Musharaxiinta kale, gaar ahaan lixdii ugu sarreysay, waxay bixiyeen lacag dhannayd 60,000, qaar 50,000, qaar 40,000, sidoo kalena qaar baa bixiyey $30,000. Laakiin maxaa sababay Farmaajo inuu diido inuu lacag bixiyo maalinkii Axadda? Dhowr sababood ayaa jira ay qaarna qabaan xildhibaanada, qaarna qabaan kooxdiisa. Kow, codka iyo lacagta. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu aaminsanaa in xildhibaanadu lacagta ka qaadan doonaan, kadibna qof kale ay u codayn doonaan, islamarkaana sidii caadada ahayd ee ka cun oo ka coday. Islamarkaana Farmaajo uu sawirtay inuusan gaarin laba jab, ilo ka agdhowna ay sheegeen in uu go'aansaday haddii uu jab soo gaarayo uu noqdo hal mid meeshuu kasoo gaari lahaa laba jab. Labo, Farmaajo iyo shacabka. Farmaajo isagoo xitaa aan guulaysan wuxuu weli muujinayaa inuu yahay madaxweynaha shacabka. Wuxuu weli ka haystaa dhanka shacabka inuu yahay madaxweyne ka caagan musuq. Wuxuu ka dagaalamay inuu hal maalin iska dumiyo magaca uu haysto ee ah in uusan xoolaha shacabka dhicin. Haddii maalinkii doorashada uu Farmaajo lacag bixin lahaa, wuxuu iska burburin lahaa magacaas uu muddo soo dhisaayey. Farmaajo wuxuu xasuustaa in eedaha ilaa iyo hadda loo haysto Xasan Sheikh ay ka mid tahay lacagihii ay ku bixiyeen habeenkii doorashada ee 2017, taasi oo shacabka badankood aaminsan yihiin in qasnada dowladda laga bixiyey xilli mushaar badan ee shaqaale lagu lahaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda shacab badan ayaa kusii dhegnaan doono arrinta ah inuu Farmaajo yahay siyaasi aamin ah, isna waxaa halkaas ooga furan fursad uu mar kale kusoo ololeyn karo. Saddex, loolanka berri. Farmaajo kooxdiisa badankood waxay ogaayeen in ay adkayd in mar kale la doorto. Waxaa beli muuqday khaladaadka nidaamkooda, waxaana sidoo kale adkeyd in laba jeer uu isku xigta qof la doorto, laakiin waxay weli aaminsan yihiin in 4 sano kadib ay soo laaban karaan iyagoo khaladaadkoodii la halmaamay intaana ka adag. 4 sano oo mucaaradnimo ah oo u bilaabatay madaxweyne Farmaajo kooxdiisa ayaa ah loolan adag oo u baahan dhaqaale iyo dad. Xildhibaanada qaar ayaa aaminsan in sababta ay Farmaajo kooxdiisa u diideen in ay lacago bixiyaan ay tahay inay isu diyaariyeen nolosha mucaaradka. Doodaha ugu badan ee saacadihii lasoo dhaafay ayaa ah in Farmaajo uu helay 110 cod wareeggii saddexaad ee doorashada isagoon wax laaluush ah bixin, taasoo fasirayso inay jiraan xildhibaano si dabiici ah u taageersan Farmaajo.